Naftaada barashadeedu waa mid ka mid ah safarada ugu qiimaha badan ee nolosha. Qof aan is-aqoon waxaa ku adkaanaya go'aan qaadashada, wuxuu dareemaa jahwareer, mararka qaarna wuxuu ku lumaa saamaynta dadka kale. Laakiin qofka si dhab ah u bartay naftiisa wuxuu leeyahay awood uu ku fahmo waxa uu rabo, waxa uu ka cararo, iyo halka uu ku socdo. Qodobadan 15-ka ah ayaa ah tilmaamo fudud oo kaa caawinaya inaad naftaada si wanaagsan u barato, una heshid farxad iyo hoggaan nafeed joogto ah. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Noloshu waa safar dhab ah, macnaheeda uu fahmi karo qofka naftiisa si fiican u yaqaana. Qofka naftiisa bartaa waxa uu awood u yeeshaa go'aan sax ah, wuxuu si fudud uga gudbaa caqabadaha, wuxuuna ku noolaan karaa nolol leh farxad iyo ujeedo leh. Halkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa 15 arrimood oo muhiim ah oo aad ku baran karto naftaada. Mida koowaad. Ogow waxaa ku farxad geliya. Naftaadu maxay ku faraxsan tahay? Qaar waxay ku raaxaystaan dadka caawintooda, u gargaaridda bulshada, waxbarista iyo ka shaqaynta danta guud. Marka aad taqaanid waxa ku farxad geliya, waxaad si fiican u maarayn kartaa wakhtigaaga iyo tamartaada. Mida labaad. Ogow waxaa ku murug geliya. Murugada lama baajin karo haddii aanad aqoon waxa kugu sababa. Marka aad garato waxa ku murug geliya, waxaad heli kartaa habab caafimaad qaba oo aad uga fogaato ama ula tacaasho. Mida saddexaad. Baro qiyamkaaga aasaasiga ah. Qiyamkaaga ayaa kuu sheega qofka aad tahay, waxaad u taagan tahay, waxa aad aaminsan tahay iyo sida aad dunida u aragto. Haddii aanad lahayn qiyam cad, waxaad ku dhex lumaysaa isbeddelka bulshada. Mida afaraad. Faham sida jidhkaagu uga falceliyo cadaadiska. Marka aad werwerto, maxaad samaysaa? Ma seexataa? Ma waxaad daawataa TV-ga? Mise jimicsi ayaad samaysaa? Fahamka jawaabta jidhkaagu ka bixiyo cadaadiska waxa uu ku siinayaa awood aad xal caqli badan ku abuurto. Mida shanaad. Ogow himilooyinkaaga. Halka aad rabto in aad gaadho 5 sano kadib waa muhiim. Himilooyinku waa khariidadda kuu horseedda nolosha. Xitaa kaydinta 30% dakhligaaga waxa ay qayb ka tahay qorshe fog oo aad dhisato. Mida lixaad. Ogow waxaa ku dhiirigeliya. Maxaad u toostaa subax walba? Maxaad isku riixdaa? Qaar waxaa kaxeeya cabsi faqriga, qaarna riyo weyn oo ay rabaan in ay xaqiijiyaan. Baro waxaa kugu riixaya si aad u sii waddo safarkaaga. Tusaale, haddii aad Ilaahay raaligeliso, wuxuu ku faray aad qaadato oo aad ku dadaasho. Wuxuu kaa reebay aad ka tagto oo camal wanaagsan aad la timaado. Ilaahay wuxuu ballanqaaday dadkaasi inaanay hoogaynin oo ay gelayaan naxariista Alle, laguna abaalmarin doono janno aanay dhegi maqal, indho aanay arag oo aan urteeda cidi sawiran karin. Mida toddobaad. Ogow xaaladaada caafimaad. Caafimaadku waa hanti. Ogow xaaladahaaga caafimaad iyo taariikhda caafimaad ee qoysku leeyahay. Tani waxay kaa caawisaa in aad ka hortagto cudurro hidde aad u leedihiin. Mida sideedaad. Ogow deegaanka aad wax ku soo saarto. Qaar ayaa ku fiican meel deggan, qaarna koox shaqo firfircoon leh la shaqayntooda. Ogow deegaanka aad ku hufan tahay si aad u kordhiso waxqabadkaaga. Mida sagaalaad. Ogow xooggaaga. Qof kasta wuxuu leeyahay xoog. Weydii asxaabtaada ama qoyskaaga waxa ay u arkaan xooggaaga. Taasi waxay kaa caawin doontaa in aad ku tiirsato meelaha aad ugu fiican tahay. Si kale haddii aynu u dhigno, waxaad ku fiican tahay baro adiga oo weydiimo ka su'aalaya naftaada iyo dadyowga kugu hareeraysan. Mida tobanaad. Ogow tabardarradaada. Waxaad ku liidato. Waxa aad ku liidato waa qayb ka mid ah bini'aadamnimada. Aqbal, baro oo ka shaqee sidii aad u hagaajin lahayd. Mida 11aad. Ogow dadka aad rabto inaad noloshaada la wadaagto. Qoys, asxaab, lamaane iyo xitaa shaqaalaha aad la shaqayso, dhammaantood waxay saameeyaan nolol maalmeedkaaga. Naftaada ku xeer kuwa ku dhiirigeliya.
Mida 12aad. Ogow nooca shakhsiyaddaada. Shakhsiyaduhu way kala duwan yihiin, waana sababta ay bini'aadamku si kala duwan uga falceliyaan xaaladaha soo wajaha. Ogaanshaha shakhsiyaddaadu waxay kuu sahlaysaa xidhiidh wanaagsan inaad la yeelato bulshada guud ahaan. Mida 13aad. Ogow asxaabtaada, hubi waxa aad wadaagtaan iyo haddii ay leeyihiin himilooyin iyo aragtiyo la mid ah kuwaaga. Haddii aynan kula wadaagin riyadaada, ka fogaaw si aan wakhtikaaga lumin. Mida 14aad. Ogow dadka aad tusaalaha ka dhigato noloshaada. Qofka aad ku dayato wuxuu kugu hagaa dariiqa guusha. Baro cidda aad ku dayato iyo sababta aad ugu dayato. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa ah tusaalaheena u mudan ee dhan kasta. Dariiqa guusha ee uu inoo hagayaana waa janno. Dadkii uu soo saaray ee saalixiinta ahaa taariikhdooda akhri, siday dunida u beddeleen, mugdiyada uga saareen, horumarka u gaadhsiiyeen. Mida 15aad. Ogow yoolalkaaga dhaqaale. Ujeeddo dhaqaale oo sannadle ah iyo qaybin cad waxay kaa caawinaysaa in aad si habboon u qorshayso. Haddii aanad qorshe dhaqaale lahayn, waxaad lumin kartaa fursado badan. Naftaada barashadeedu waa safar joogto ah. Maqaalkan 15-ka qodob ah wuxuu ku siinayaa muraayad aad ku eegto naftaada si aad u ogaato waxaa ku farxad geliya, waxaa ku murug geliya, xooggaaga iyo tamar darradaada. Marka aad si qoto dheer u taqaanid naftaada, waxaad awoodi doontaa in aad nolol ku qancisa aad ku noolaato, go'aamo sax ah gaadho, islamarkaana aad noqoto hoggaamiye naftaada iyo bulshadaada u horseeda horumar. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.